Walaalayaal, waxaad maanta halkan noogu soo dhowayseen guul taariikhi ah oo aad in badan tabayseen oo Ilaahay inoo suuro geliyey inay gacanteenna soo gasho oo aynu ku guulaysanno mid ka mida kuraasta dalka ugu awoodda badan. Taasaad u soo baxdeen, nagu maamuusaysaan, nagu soo dhowaynaysaan. Ummad baynu nahay, dad gobaynu nahay, dad waxa loo gala yaqaan baynu nahay. In badan baynu ka hadlaynay inaynu qayb ka noqonno hay'ad kastoo dawladdu leedahay waxayna ka hello. Walaalayaal, dad caqli iyo cilmi Ilaahay siiyey baynu nahay, dad kala garan karaynu nahay ninka u xoqaya iyo ka u xiiraya, nin galay iyo nin gannaday, libaax kale og baa la yidhi. Walaalayaal, waad mahadsantihin. Aan idiin khudbadeeyo, durbaanka ii yaryareeya, aan idiin khudbadeeyo, aan wax idiin sheego, aan wax idin dhacsiiyo. Siyaasad baad noo doorateen oon idiin matalaa ood nagu aaminteen inaan maslaxaddiinna ka shaqayno, inaan danihiinna ka shaqayno, inaan mustaqbalkiin waan kuu dhisayaa. Ii dhegayso walaasha. Waxaan doonayaa walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, maalinba meel bay taagan tahay, maalin baa lagu halgamayaa kursiga wax laydinku qaban karo. Maalinta kursiga la helana waxqabadkaa laydinku xijisiinaya. Shukran, shukran, shukran. Walaalayaal, wax adduunyada bilaashii ma jiro. Shay kastoo la doonayaa halgan iyo dhabar adayg iyo sabir buu u baahan yahay. Waxaan idiin sheegayaa, kursigan muddo badan baan u halgamaynay. Tabashadaada qofka ka garaaba, kugula hawlgalee kula halgama, abaal inuu kugu leeyahay aadamahoo dhan baa qiraya. Golaha wakiilada 82-ka mudana ah ee codka aqlabiyaddaa igu doortay waa qaybsan yahay. Laba xisbi buu u kala baxaa, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani. Waan ka xumahay in xisbiga saddexaad mudanayaashiisii kala biiqeen. Labadaa xisbi midina dhowr iyo 50 xildhibaan buu leeyahay, midina dhowr iyo 20 xildhibaan buu leeyahay. Aqlabiyadda aan ku soo baxay xisbigaad maanta u dabaaldegaysaan baa iska lahaa, iskuma qaldana. Waxaan walaalayaal doonayaa inaan halkan idinka caddeeyo, waan soo dhowaynayaa taageerada xisbiyada mucaaridkii ii fidiyeen. Anna waxaan ballan qaaday inaan cadaalad ugu garnaqo inta aan golaha hoggaaminayo. Markaan bannaanka u baxo siyaasadda aan taageersanahay waan u madax bannaanahay. Taasi ceeb maaha, aniguna iiguma horraysee, waa wax jira. Guddoomiyihii golaha wakiilada 12-ka sano maamulayey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee dhowaan iska casilay, guddoomiyaha golaha wakiiladu ahaa, wuuna hoggaaminayo, waan ku kalsoonayn. Markuu bannaanka u baxnay xisbigiisa Waddani buu ololeynayay. Ma ceeb baa walaalayaal? Markaan anigu guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada ahay, codkiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna aad leedihiin laygu ciseeye laygu doortay. Markaan bannaanka u soo baxo xisbigii ii halgamay inaanu ololeeyoon guusha la hantaa, ma ceebbaa walaalayaal? Sow iguma waafaqsanidin? Diyaar ma u tihiin siyaasadda halkaan? Waad mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa walaalayaal, waxaan doonayaa walaalayaal inaynu gallo tartan xalaala oo nadiifa oo xor ah. Waxaan doonayaa inaan ku doodno reer Awdal haddaynu nahay, muxuu kani ii hayaa, muxuu kana ii hayaa. Anigu waxaan diyaaru ahay, anigoo guddoomiyihii golaha ku-xigeenka wakiilada ah idin matalaya oo nin reer Awdalood idinku doorateen aan ahay, danihiinna aan ka shaqaynayo ood markhaati ka tihiin. Waxaan soo bandhigayo xisbi la midoo soo bandhigaya haddaad heshaan waan idiin fasaxaya. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in maanta cadceedda aad taagantihiin idinkaga mahadnaqayaa in Ilaahay abaalkiinaa gudo, laakiin waxaad iga gunudaan mid iga gunta. Siyaasaddu waa artis, waa wax isbedbedeli kara, waa wax lagu saleeyo maxaa mujtamacayaga, shacabkayaga, dadkayaga u dan aynu haynaa. Haddaan gunta ceelka idinku jirno, haddaannu nahay dadkii idinka idin matelayey, haddaan daacad idiin nahay in ilmihiinna iyo mustaqbalkiinna aan wax ka qabanno, waxaan ku talinaynaa wixii aannu dan u aragno daacad ka nahay inaan idiin keennay. Soo naga aqbali maysaan? Ballan ma tahay? Ilaahayna wayna maqlayaa. Xisbiga Kulmiyeen membarka ka ahay wuxuu dagaal u galay Isagu hindisay keenay madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigu in siyaasadda horta goluhu waa ka madax bannaan yahay xukuumadda, laakiin mudanayaasha axsaabta ku kala abtirsanaya waxay golaha dhexdiisa ka fuliyaan axsaabtoodu siyaasadda ay qabto. Waxaa curiyey in gobolka Awdal uu helo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, iyada oo aan laga dalban, aanaan odhan kursigaa maanta ha naloogu guntado. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha ayaa go'aamiyey, anoo gurigayga iska fadhiyaa alla igu og yahay oon doonan in la iila yimid oo la yidhi golihii wakiilada guddoomiye ku-xigeenka koowaad reer Awdal baale, reer Awdalaa ka soo tashadeen ninkay u garanayaan. Xildhibaanadeennii sharafta lahaa ee doorateen ayaa anoo ka maqan oon ka codsan yidhi waxaannu doonaynaa Axmed Yaasiinow inaad maanta xilkaa noo buuxiso. Waan cudur daartay walaalayaal, waan cudur daartoo waxaan idhi waar maanta diyaar xilkaa uma iiye, miyaad iga daysaan oo ragga iga mudan ee iga aqoon badan ee iga waaye aragsan ee gobolku leeyahay aad u camaamadaan, lagaa maarmi maayo oo adaa laguu gartay yidhaahdeen. Codsigoodii baan aqbalay, taladii madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga ka timid baan sidii ku qaadannay. Naf iyo maalba way dul dhigeen inay igu doortaan oo xisbiyada golihii wakiilada raggii aqlabiyadda ahaa ee uu xisbiga Kulmiya ku lahaa inay codkoodii weli rikoodhka waxaan dhignay cod aan lagu dooran qof shirguddoona taariikhda waxaan galay ninkii ugu cod badnaayee loo doorto shirguddoon. Waxaanay walaalayaal ku timid taasi isku kalsoonidii iyo hubantigii ay ka go'nayd madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweyne ku-xigeenka in kursigaa maanta reer Awdal loo camaamado. Ayagaa effort geliyey, ayagaa raggu waa isqordoofaa, waa isqabtaa. Mudanayaal badan baa dee ku odhanaya ma annagaan xaq u lahayn. 6 mudanaa ila sharaxnaa, brofessoris baa ku jiray, injineeraa ku jiray, dhakhaatiir baa ku jirtay, looyaris baa ku jiray. Dhammaantood anoo ka yar oo ka wada waaye aragnimo yar ayaa lagu khasbay inay tanaasulaan ay codka welibay siiyaan, waanay kaga dhabeeyeen. Ma gobbaynaan ahayn, ma dad garaadlaynaan ahayn, ma dad wax garanayaynaan ahayn. Marka maanta xisbigii ila dagaalamayay idin yidhaahdo annagaa doorannay, ceeb bay inagu tahay taas. Waar Waddani wuu ila dagaalamayey, waa iga riixanayey, waan ka adkaaday. Markaan ka adkaaday inay maanta yidhaahdaan annagaa doorannay, ayagana waa ku ceeb, innagana caqligeennaa la caayayaa. Waan ugu hambalyaynayaa inay ii hambalyeeyeen, inayse hambalyadaa ku joogaan bay ahayde. Dee guushii ay la dagaalamayeen markay dhacday inay sheegtaani ceeb bay iyaga laftooda ku tahay. War walaalayaal, waxaynu isku ognahay kursigaygu hormuud buu yahay kuraas badan oo idiin soo socota. Dakhliga dalka oo si cadaalada loo qaybsadaan hormood u ahay, mustaqbalkiinoo meel la saaraan hormood u ahay. Waxaanana marti idinka ahay siyaasadda aan idinku jihaynayno een idinka u arkayno inay dantiinnu ku jirto, si daacadnimo ku jirto inaad noo aqbashaan ood codkiinna siisaan xisbigaan danta u arkayna Kulmiya Baadhi. Ka tegi mayno walaalayaal, ka tegi mayno. Waxaan doonaynaa doorashadu xasaasiyad bay leedahay. Maalinta doorasho la gelayo dadku waxay u kala qaybqaybsamaan ardaa ardaa iyo xisbi xisbi iyobaa loo qaybsamaa. Ugama jeedno inaynu maanta dadkeenna ku mashquulinno in calool xumo iyo uur ku taallo ay doorashadu inagu reebto. Maaha bermane, boqor lama boqrayo. Waa 5 sano qofka waxa la dooranayaa. Wuxuu ballan qaaday hadduu fuliyo xaq buu leeyahay in loogu celiyo, haddii laga waayana xaq buu leeyahay in laga bedelo. Walaalayaal, markaa waxaan weliba dhallinyarta aan leeyahay, war siyaasadda kuba kala aragti duwanaada, axsaabta kala raac raaca, caloolxumo yaanay dhexdiinna gelin, wax lagu kala tegaya maaha. Haddeertaan isqaban karraa xildhibaan agtayda taagan, haddana waanu heshiin karraa. Waa siyaasad weeye, inaad siyaasadda fahamtaan baan aad u jeclaa.